Meel kastoo ay iga maqlaysaan dunida dacaladeeda, waxaan idinku salaamayaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Gabayadana waxaan ugu jecelahay hadhow bay canaantaan ninkan caarifku ahayni ma cayimay cilmow kaygu waa caynad gooniya. Nin bartaa wax lala dheera ah. Laba nin baa shax ciyaaray. Weedh suri kanaan degey, kanaan degey, kanaan dooyo furay, kanina ii doono. Axalkaan ka leeyahay ilaah keliya unbaa ninka ila biyala soo arkay ooman baanahay. Kanaan degey wa waran baabuu ka gaadhsiiyeyba isagoo shaxdii sii dhigaya. Ragalku iska dilaya garan maysid, jacaylka halka laga gaado garan maysid, siduu kuu qabta garan maysid, idaawidha garan maysid, hamugta garan maysid, halka xaaladdu maraysa garan maysid, arrimaha isku kacay garan maysid, garaad kale gala dagaalka garan maysid, halku ka hadlaya garan maysid. Gala widha, gala hamugta, gala ashadda, gala laxlaxda, gala idaawidha. Muuse dareemi maysid, halku ka wado dareemi maysid. Kuwaashi reerihiisii reer Isxaaqu saa ugu wareegaya hadba reer. Waa xukuumaddii dhammaydaynu dadka u dirannay baa reeru sidaa ugu wareegaysa. Hayaay, hayaay, ciidagala halkan marayaay, hayaay, Garxays baa halkan marayaay, hayaay, garaadkii wuxuu yidhi gala dagaalkaay, hayaay, halkan arayaay, hayaay, Habar Jecla maxay tiriyey, haya. Waa dowlad dhan oo ummad dhan ay 30 sannadood ayna lahayn dowlad baa jirta. Balka war ayaa gebigeedu waxay noqotay labadaba la xidhe. Hayaay, cadda gudameeyayey, hayaay, ciidagalow ka soo kaxay, hayaay, maxaa dhacay, hayaay, Habar Yoonis xaggay maraysaaye, hayaay, Ugaadh Cumar muxuu yidhiyey, hayaay, Makaahil muxuu yidhiyey, hayaay, Samaroon maxay tiriyey, hayaay, garaadki muxuu de garaadki wuxuu yidhi gala dagaalka. Annagaaba kuu sheegayna Muusow, gala dagaalka buur. Waxaan arkaya xalay tolo niman ka sheekaynaya taariikhda Maxamed Ibraahim Cigaal. Igu lahaa ka soo qayb gal aan meel aan goole aan ku jiray. Abti taariikhdiisa anaaba idiin sheegayaba. Maxamed Ibraahim Cigaal anigu waa abtiga yahay oo nin aan uga baqan. Horta ninkii dilka iga sii daayey buu ahaa ninka iga hadlaya. Dilka ka igu xukumayna kanuu ahaa oo wasiirka arrimaha gudaha ah ayaa warqad iska soo saxeexday. Markaasuu yidhi baab iyo raggu ku jiro waa raggan in fooqa jajabka u dhaafi waayey. Ina Cigaal buu hordhigay warqaddii. Markaasuu ina Cigaal ku yidhi yaad leedahay waan dilayaa. Markaasuu yidhi in baab iyo nimanku ku jiro. Ilaahayow ma been baan sheegayaa? Maalinta yoomalqiyaama nin kastoo bartaa ku jira way garanayaa. 3 years inaan xidhnaa dowladdiina Cigaal, Maxamed Ibraahim Cigaal dowladdiisii weeye, maaha dowlad kale. Jarmal kaaga sheekayn maayo, Ruushna kaaga sheekayn maayo. Sidaa intuu gaadhi cad igu soo diray ayuu ku yidhi rafadkay rafanaysay dhe. Waaba laygu eriyeyba aniga dartay. Rafadkay rafanaysay ninkii Muuse Biixi ku yidhi soo ina Cigaal ma ahayn, ma cid kalu ahaa oo Habara wala dabaa laba ninoo Habara wala garo. Kii Ciise Muuse ku yidhi yaad leedahay waan dilayaa baab iyo in dhowr iyo labaatankan inuu la socdo oo maxay ahaayeen? Markaasuu yidhi waa cadaabtii fooqa jajabka, intaasoo nin, intaasoo nin ku dilay, intaasoo balaayo ku dilay, afarta baabuur watay, waa cadaabtii baan qabtay ee markaa kuwan waan dilaya waa Muusahan. Markaasuu ku yidhi intuu gaala xaajida ii soo diray ayuu ku yidhi 24 saacadood gudahood arrimahooda nimanka kala baxa, wan saacad dambe yaanaan kuu maqlin. Markaasuu yidhi yaad leedahay waan dilayaa, yaad leedahay waan dilayaa. Ma ragga yaabtigaa eeg, yaad leedahay waan dilayaa. Imise inaga hayaan buu yidhi, imisa ayay inaga hayaan buu yidhi. Markaasuu yidhi Burco waxay ku hayaan 401 ayay Habar Yoonis haysaa. Haye, ciidagalana 106 buu hayaa. Waa dagaalkii sokeeye ee kaa imika ku socda Dhulbaanto kale ku socday ee Maxamed Ibraahim Cigaal intuu hadlay yidhi waan waxani waa mashruuce, abtii naga daayay riwaayadda kale xitaa garan maayo waa mashruuc. 24 nin buu yidhi, 35 nin buu yidhi waan dilayaa baab ku jiro. Dadka qaar bayna baab xagu ninka kan bacaaridii war ninkani waa inan gumee. Xitaa umuu danaynin kuwaanu haynay 105-tanu haynay, xitaa umuu danayn, xitaa umuu danayn 401dii Habar Yoonisayeen ee Shaarub hayey ee Haabiil hayey. Ina Cigaal baa ku yidhi 34-kaba mana ag mari kartid, mana taaban kartid. Ragga iga hayaan iyo ciidanka iga hayaan ee Sacad Yoonis hayaan ee Habar Yoonis hayso ee ciidagala hayo miyaanad garanayn? Horta 34-kaa nin baa ku jiray anigu iyo dilka lagu xukumay. Markaan kula hadlayo abtiyaashii dee lama hadlaye, markaan ka hadlayo Muuse Bixi baan kuu sheegaya oo iminkana caddo guda ku mashquulsan, iminkana caddo guda iyo Garxajis ku mashquulsan, Habar Yoonis iyo ciidagalunbu ku mashquulsan. Adna waad aragtaa, waad daawanaysaa. Managaa deetana madaxweynaha sida ka dhignay Anagu iyo dowladdan buu u dhiibay nin Siiraanya la yidhaha, dowladdan buu u dhiibay nin la yidhaahdo in Riyaale. Dabeetana adduunka madaxweynihii la rasaaseeyey kumuu ahaa? Madaxweynihii la rasaaseeyey kumuu ahaa? Daahir Riyaalu ahaa ee Ceerigaa ee Laascaanood lagu rasaaseeyey, ee yidhi dadkayga lama dagaalamayo, ee sida kale ugu tegey ee nabadda ka dhaliyey. Ninka dhaafi waayey 34 nin la dhacay, laba gaalaa nala qallimay. Waa aniga, waa Xuseen Dheere, waa nin la odhan jiray oo Sacad ohan la odhan jiray Sakaaro, waa nin la odhan jiray Botan, waa nin la odhan jiray Jiifiye oo ugaadh Cumara, waa in aniga, waa nin la odhan jiray Nuux Lagjar, waa nin la odhan jiray Cali Sumadlaawe, waa nin la odhan jiray Sanyare, waa nin la odhan jiray imisaan ahay, waa nin la odhan jiray Cabdi Qoome, waa nin la odhan jiray Dhukaasi oo Baabarkali lahaa. Nin baa waxaa lagu jiray nin la odhan jiray in Qali Og isaguna oo isna Muuse Ismaaciila. Niman badan baanu hay. Gabalka meel nagu dhacay 4tii habeennimo, 4tii habeennimo dagaalku nagu bilaabmay. Markay 7dii habeennimo ahaydna baabuurta naga shidaal beeshayba, dem say nala qalimeenba. Wallaahi bilaahi tallaahi saasaan qoriga ugu tuuray. San hooyadaa shaka wasa wuu madhay. Maanaan waxba kaa reebi lahaa, nacalaa hooyadaa ku yaalla. Maxaad ka hadlaysaa abooyo bogu dhala? Kuwii qabtay baan ku wuri hooyadaa aboolnimada ka was. Maxaad ka hadlaysaa naageenunaa ku dhala? Wuu naga madhay imika, imika naga dhanaasaba. Namariba dee aanu tagnaba aakhire. Aakhire lafteedaanaan dhibaato ku ogeyn. Dhibaataanaan kuma ogeyn. Saad halkan iska soo gasha adigoo carruura oon qorigiisa markuu ku madhay, baalku markuu kaa madho uun ha lagu qabto. Markuu naga madhay weliba gaariga nala dhaxun baana qabteen, namama qabteen. Waa 4tii habeennimo baan ku niri iyo 7dii habeennimo waa mise saacado? 4tii habeennimuu dagaalku bilaabay baan ku niri. 7dii dambena wuu istaagay. Kii wadayna Muuse asuha kaa iminka Dhulbaanta ku wadunbuu nagu wadi. Runta marka la sheegana maaha qofku inuu reer u jeedo. Kii yidhi waan dilayaana isagu ahaa. Kii yidhi ma dilaysidna Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Madaa ku dhaca $2,000 buu igu keenay jeelka warya abtigay. Saasaa lugta u fidiyey anigoo qayilaya. Maxaabiistiisaa qaadka u qaadoon ku uri war qayila laandheeraan dhalay Maxamed Ciise ahi naclaa baha dhalay. Bal labadaa ninee Habara Waleeg baan ku niri. Intoon kaftamay ayaan ku niri bal labadaa ninee Habara Waleega, midna waa Sacad Muuse, midna waa Ciise Muuse, naclaa aabihiin ku yaal. Kaa $2,000 noo keenay ee dibaytana yidhi 34-ka nin ee ii abtiga ah ee intaasoo maxaabiista dowladda ka haya ee ciidamada qaranka ka haya ayaan 34-ka waar ka bax buu yidhi bartaa. Kii talada xumaana waa nin Sacad Muuse ah, waa kaa Muuse Bixi la yidhaah ee yidhi baabiya baan dilaya 34-ka. Taariikhdaa miyaad haysaa? Miyaad historygaa haysaa? Miyaad 3 sannadood xidhnay? Miyaa maxaabiista lagu weydaarsaday? Annaga haddaba ha nooga warramin markaad meelaha soo gasho. Gob baana dhashay Maxamed Ciise. Markay naga marataba nin buu igu soo dhiibi jiray abtigay. Abti miyay maratay? Aa askarta gebigeedu dibadda ii sii dayn jirtay ilaa nin lacag haystaan eh, xaggana ku haya, xaggana ku haye. Ti abtigay un baan cunayay. Askartiisa waan leynayo, wuu ogaa Maxamed Ibraahim Cigaal. Gaadhiga saarnaayen ku qornaana wuu yaqaan, gaadhiga laygu soo qabtayna wuu garanayay. Dabeetana muxuu sameeyey? Haddaan oonan abtina weyn noqday oo raaskii dhalay. Dabeetana baab halkaa ugu geeyun buu lahaa 2,000 halkaa 34-kan kalena wayla cunayiin. Hooye qaadka inoo dalbada xitaa askartaanu ku hayni meesha ilaa niman laandheeraa baanu nahay oo Garxajisoo meesha lagu xidhay laandheeraan. Wallaahi waxaanu diidnay, wallaahi bilaahi tallaahi waxaanu diidnay, mataqaana waxaanu diidnay in qof kalena lagu soo xidho xitaa. Maan daaqadda ka oran jiray naga deg laandheeraan ahaa abtigii meesha ku hayo moosha yaa ayuu madaxweynuhu ku yidhi rafadkay rafanaysay annagoo jeelkii ku jirnuu eryeyba suri rafadkay rafanaysay. Horta taariikhdaasay kala leeyihiinba. Markaa ninka Maxamed Ibraahim Cigaal taariikhdiisa doonayo wuxuu ahaa nin deeqsiya. Waa kow, wuxuu ahaa nimaan ragga ay isdilaan sida raggana isku dilaan sida raggana isku heshiiyaan. Wuxuu ahaa nin siyaasi ah. Wuxuu ahaa nimaan guri dhisan Maxamed Xasan Dalabna guri ka qaadin. Wuxuu ahaa nimaan marwad qof dumar aan guri ka qaadin. Wuxuu ahaa nin guryihiisa siyaasadda u iibiya. Wuxuu ahaa nin maalku soo helo siyaasadda ku kala bixiya. Wuxuu ahaa nin qofka u galaa isagoo qoslaya uu ka imanayo. Wuxuu ahaa nin siyaasi ay Soomaali isgaranayaan. Yaa ku baray Hawiye? Maxamed Ibraahim Cigaal baa ku baray markaad nin Habara Wala tahay.
Isaaq qaba halkan inoo dhig. Markaad inaad waran waran tahay, yaa ku baray? Ninka Maxamed Ciise ayaa ku baray Ogaadeen, oo ku baray Xamar, oo ku baray garaadada, oo ku baray oy. Soo ninkii ra-iisul wasaaraha mooy? Annaga haddaba taasaana dhex martay. Iyaduu doonayo inangumeedkani labada habeennimo inuu nala baxo, oo waraaqaha wax walba uu soo dhameeyeyba, oo baabuurtiisaana loogu soo istaaray, oo aanu dabeetana anaa uga horkacay ragga, aniga ayaa uga horkacay barta turbataariyada. Weydii halkaasoo kale u taagan suu yidhi soo saara turbataariyada. Anigoo sidaa u taagan oo ayaa katiinad dee anigoo sidaa ugu xidhan ayaan ku war jannadaan hore u tegaynaa, hooyadaa baajuunta ka wasi. Uu foonyo ku hadlayo, uu leeyahay waa raggii ragga laayey, waa raggii magaalada gubay, waa intaasoo askari oo dhakhtarka jiifa oo ciidanka qaranka ah, waa raggii laayada. Isagoo haya ayaa xaajiyad cali timiba jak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 a oo Maxamed Ibraahim Cigaal soo dira. Markaasuu yidhi jaraab bartii. Intuu amar soo bixiyey Maxamed Ibraahim Cigaal ayaa 34-kayga nin Garxajis halkaa la geeyey. Markaasuu yidhi imisay naga hayaan? 570 askari bay naga hayaan buuri. Aabbaha baajuunta ka wase saad 34 nin ku soo carcararays oo baabuurtu la qallimatay ragga kala baydhleydhka. Bartaasaa Muuse lagu reebo. Markaa ninka ina Cigaal taariikhdiisa doonayo, madaxweyne deeqsiya buu ahaa, madaxweyne goba buu ahaa, madaxweyne nasaba buu ahaa, madaxweyne rijaala buu ahaa, madaxweyne arwaaxdayda la baxsaday buu ahaa. Inan gumeedkaasina walahaa waan dilaya haysta iminka dalka, waana laba ninoo habara walaa garo. Raggu kala gobsan wuxuu raggu magaca guud iyo magta wuu ka siman yahay. Dee aniga maa waa Ilaahay abuuray, aniga maaha odhaahdo, aniga maaha odhaahdu iyo garo, aniga maaha odhaahdo, aniga maaha samaysku, waa Ilaahii kala fadilay ragga u kala fadilaan dee Ilaahay u kala fadilaan dee. Midna Gooja Hadduu ku guulaysan waayaa, midna waa Cabdiraxmaan Turo kaloo dalkuu qabsadaa marka guddoomiyadana laga dhigo, midna Siiraanyo kaluu noqdaayo kalshaalaba uu dhammeeyaa, midna Daahir Riyaalu noqdaayo intoo Lascaanood lagu soo rasaaseeyo ayuu dhammeeyaaba. Suu yidhaa war waan sigtay, iska daaya, Dhulbahantaana u tegayey. Markaasuu Ingiriisi kula hadlaa: "How are you fine?" Yaa Dhulbahante,